Horta marka koowaad waxaan kaaga hambalyaynaynaa xilligii aad, muxuu ahaa, hawshan aad ka soo bilowday ilaa haddeer korjoogteynta aad u ahayd, deyn cafinta iyo dadaalkii galay maalinkii lasoo bilaabay ilaa haddeer aad muxuu ahaa qayb ka ahayd, marna farsamo ahaan aad uga shaqaynaysay, intaada badanna noloshaadii aad muxuu ahaa agaasim ahaan aad ugu korjoogteynaysay. Hambalyaan ku leeyahay. Marka waxaan kaa rabnaa inaad horta kasoo qaybgalayaasha u sheegtid marxaladaha uu barnaamijkan soo maray iyo wejiyada uu soo maray, intaad og tahay wuxuu ahaa, iyo shuruudaha dowladda ay fulinaysay oo adduunka intiisa kale ay la gelaysay, waxyaalaha ugu adkaa adiga ku soo maray iyo sababtay u adkaayeen. Marka waxaan rabnaa labadaas su-aalood inaad maaragtay faahfaahin kooban aad ka bixiso haddii la yihahdo. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Waan u mahad celinayaa saaxiibadeeda panelka iyo Machadka Heritage iyo Jaamacadda City oo soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka marti sharafta iyo khubarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta joogta. Runtii dee waktiguna waa yaryahay, hawshanina hawl si sahlan wakti yar lagu sheegi karo maaha. Soomaaliya markii u horreysay ee ay bilaabaysay in la yidhaahdo bal horta Soomaaliya ma eligible ma u tahay ama ma u qalantaa in arrinta deyn cafinta ee HIPC initiative lagala shaqeeyo, waxay ahayd xilli waddankuna siyaasad ahaan aanu fadhin, dhaqaale ahaan aanay waxba jirin, hay-adaha dowladda iyo institutionaduna aanay aada u dhisnayn, xaalad badan oo waddanku ku jiray, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasa aanay ay adkayd. Wabilaahi alxamdu, waxaan xusuustaa mararkii ugu horreeyey mishinadii waxaan filaya Cabdulghafaar ka mid buu ahaa mishinkii hore IMF-ta, dhinaca World Bankuna way garab socdeen. Hal tusaale yar baan idin siinayaa xilligaa heerka aanu joognay marka la fiiriyo indhahana lagu eegay, caalamka nagu eegayay. Tusaale ahaan World Bank oo kale markay bilaabayeen waxay yidhaahdeen bal aan test garayno waddankan horta, wax ma loo dhiibi karaa, wax ma qaban karaan, wax ma hayn karaan? $50,000 baa lagu soo shubay central bank account ku yaalay si loo fiiriyo bal hadda inay dowladdu hayso. Every 2 weeks waxaana la weydiin jiray bank statement iyadoo la eegayo tolo 50kii ma lala baxay moogta. So meesha laga soo bilaabay waxaad garan kartaa inay ahayd meel aada u fog. Waa la soo dhaafay, waxaa la soo gaadhay in laga negotiate gareeyey engagementigii u horreeyey. Engagementigii markii la soo gaadhay ee lagu heshiiyey, iyaga fekerkoodu wuxuu ahaa dadkani waxba ma samayn karaan, bal ha lagu dayo wax maaragtay iska yaryaroo fudud oo ma garanaysa. Markaan soo koobo aana sheekada ku dheeraan, preliminarygaas iyo setting upkaasi markii uu dhammaaday waxaa la gudagalay barnaamijkii. Saddex qaybood buu ka koobnaa qaybtii hore barnaamijka oo ah saddexdii state maaragtay, saddexdii hore ee ahaa staff monitoring program koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Koowaad markii la arkay in missionka dowladdu waxyaabaha ugu muhiimsan ee horta la qabanaya waxay ahayd xaggee joognaa, xaggee ka bilownaa, xaggee soconnaa. Haddii aadan waxba kuu dhisnayn, haddii xataa deynta lagaa qaado, xaggee meel looma socotid, meeshaad iyo ka hoos baad joogta. Marka horta ma la dhisi karaa oo meel dadku ay kor uga kacaan ama ka koraan ma la geyn karaa bay ahayd. Shuruudaha la isku xidhayey waxaan xusuustaa waxay ka badnaayeen ilaa 90 benchmarks bay ka badnaayeen. Waxaa dhinac socotay benchmarkyada kuwa haddaad ku dhacdo inaad zero hesho iyo inaad 100 hesho waxba ka dhaxayn, oo ah either you fail or you pass, oo leeyahay indicative targets. Kuwaas waxay ahaayeen tusaale ahaan marka benchmarkska aadan haysan institution ama capacity really fulisa waxa loo baahan yahay coreka, because dowladda functionkeedu waxa weeye waa inaad haysataa dad khubara ah oo aqoon u leh oo waxa kan engage garayn kara dadka lala hadlayo, waa least negotiationka marka la gelayo miiska ku goosan kara waxa ay geli karaan iyo waxa kale. Waad ogtihiin xaalka dalkeenu joogay, dadkii aqoonta lahaa bannaankay jireen, way adkeed inay xilligaa dalka kusoo noqdaan, dad yar baa kusoo noqday. Staff monitoringkii hore markii laga soo baxay kor baa loo qaaday culayska, heavy baa laga dhigay benchmarkska laynagu rabay. Waxay noqotay in habeenkiina loo soo jeedo oo ay ka mid noqoto gaar ahaan wasaaradda maaliyaddan. Xusuusta anugu markaa consultant baan ahaa, ma ahayn DG ma ahayn, in maalin kastoo Arbaca ah shir baa jiray arrintaa lagaga hadlo. Waxaa wasiirka iyo tiimka ka shaqeeya iyo wasaaradaha guud ahaan laga shaqayn jiray xaggee maraynaa, maxaa inoo dhiman, canaanta iyo dagaalka iyo Hurda la'aanta iyo stressku wuxuu ahaa waxaan laga sheekeyn karin, because waxaa ku sugaya imtixaan u dhexeeya inaad baasto iyo inaad dhacdo oo aan waxba ka dhaxayn. Markii laga soo gudbay taa ee la soo gaadhay wax la soo gurguurtaba in la trust garayn karo, dadkana ay noqon karaan dad wax qaban karaa, muhiimadduna ay tahay aqalkaaga si fiican u hagaaji, wax kale lagaama rabe. Put your house in order. Sharciyadaada hagaaji, PFMskaaga hagaaji, governancekaaga hagaaji. Waxa laga hadlayaana waa maxay? Sidee dhaqaalaha dalka loo korin karaa oo reform loogu samayn karaa? Ilaa haddaan reform jirin waxba ma hagaagi karaan. Haddaan kaga soo gudbo intaas waxyaabihii lasoo qabtay, doodo aad u badan baa jiray. Markii lasoo gaadhay decision pointka, waxay ahayd arrin aad iyo aad u adag oo critical ah. Kolley rag baa iga dambayn doona habeenkaa hurdala-aani ku dhacday, waa hubaa, oo muxuu ahaa Cabdiqafaar iyo ka mid yihiin Libaan iyo dood qaadatay dhowr iyo toban saacadood. Markii ugu horreysay corona yimi, laysuma tegin, lama wada fadhiyin, fogaan arag bay ahayd. Waxaa jiray qolyo lacag nagu leh ka duwan lacagta maaragtay Paris Club iyo nooca maraysay oo caqabad ahaa. Haddii unanimous aadan helin cod ma jirin, ma garanaysaa, in hawshaas la dhammaystiro. Haddaan u soo laabto, processka dheer baa lasoo maray. Marka waxay ahayd inaad heshid dhaqaalahaaga, inaad kor u qaaddo dakhliga. Inaad kor u qaaddaa wax easy ah maaha, kharashka inaad dhintaana waa kasii xanuun badanta, sababtoo ah si aad dakhliga u kordhiso waa inaad kharash gashaa, inaad qalab iibisaa, waa inaad dad tababartaa, waa inaad software iibisaa, waa in ciidan la howlgeliyaa, waxaas kuna la howlgeliyaa. Kharashkii si aad u dhinto, inaad dakhliga kor u kicisaa way adag tahay. Inaad labadaa reconcile garayso dhib maaha. Waxa yaree ku soo galay inaad ku bixiso wax nidaamsan. Waddanka waxaa loo sameeyey budget la raaco oo lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo bal inuu credible budget noqdo laga sameeyo. Marka markaad isku soo xidho reformkii la waday, waxyaabaha ugu adkaa waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi revenuegaagu intaa kama hoos mari karo, kharashkaaguna intaa kama badan karo. Dal baa tahay, baahi kastaad qabtaa, muxuu ahaayey, intaasoo waxbaa dowlad ahaan rabtaa inaad fuliso. Wixii yaraa ku soo galay baa waxaa lagu leeyahay sidaas uma maarayn kartid ee waxaad u maaraysaa sidaasi ka duwan si aad u kiciso. Haddii aad ka hoos marto floorka dakhliga, you fail. Haddii aad ka kor marto ceilingka expenditurekana, you fail. Haddii aad ka hoos marto indicative targetka xagga maaragtay balancekana, you fail. So intaasoo dhan marka aad istidhaahdo isku celceli, arrin hawl yar ma ay ahayn. Maxaa kuu dheer? Sidee institutionadaadu u noqdaan ama u helaan dad la jaan qaadi kara ama institutiona la jaan qaadi kara hawsha? Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ma xejin kartaa processkan inaad maintain garayso oo at least dadkan shaqada haya ee ku jira ay sii wadaan oo waxaan ay sii waxeeyaan? Waxyaabaha ugu dhibka badnaa waxaa ka mid a la soo maray, waxaa ka mid a benchmarks qaarkood waxaa ku xidhnaa shuruuc. Shuruucdaasi dowladda keliya uma dhin, baarlamaan iyo federal system. Waxaa khasaba inaad sharci qaado wakhtigiisii ka hadhay bil ama 2 bilood inuu baarlamaanka maro, labada aqal bar, madaxweynuhu saxo, isla markaana federal member stateka la geeyo, lagala soo heshiiyo. Federal member stateku, aad ogtihiin, siyaasad ahaan sometimes waxa weeyaan xoogaa waxa iska jira hooska tuur yar baa iska jira. Marka ma sahlana inaad soo hesho consensuskii loo baahnaa inaad soo hesho. Laakiin falilaahi alxamdu, aqalka sare oo metela maamul goboleedada ayaa naga xigsaday hawsha, anana waa la kaalmeynay oo qaadayay oo federal member stateka geenayay. Sharcigii markii la keeno, ma yahay standardkii laga rabay? Dalkeenna shuruuc waa lahaa, laakiin badankooda waxaa la sameeyey xilligii aanan wadaagga ahayn, lama ay jaan qaadeen. Marka waa in mid walba lasoo gaadhsiiyaa standardka maanta aynu ku jirro, in sharcigaas lana waafajiyo inuusan shareecada ka hor iman oo iyaduna dee qaanuunka dalka ka mid a. Marka markaad waxaasoo dhan isku celiso, hayntaadina ay yar tahay, baahidiina badan tahay, dalkiina uu ku jiro dagaal, sidee bay u dhici kartaa inaad soo saarto dakhli ku filan? By the way, lacagta bannaanka lagaa siinayaa mar walba way ka madax bannaan tahay inaad securitygaaga ku maalgeliso. Waxa laga rabaa securitygaaga inaad wixii aad gudaha ka soo saarto ku maalgeliso. Marka in aad waxaasoo dhan hal meela isku soo xidho, intaasoo shuruudoo angle kasta laga eegaya aad geysaa, shaqo hawl yar ma ay ahayn. Wadamada qaarkood baa deyntoodu 62-kii lacaga ay dhigteen central bank ay ku jirtay oo ay ahayd
Agaasime, noo soo koob, noo soo koob.
Sorry. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, markii deyn cafinta la soo gaadhay meel dhow, waxaa aada u dhib badnaa oo kale in la helo bridge loan wax la yidhaahdo. Cid bal deyntii ile adiga waxaa la rabaa in resource lagu siiyo, laguma siin karo adiga toos laguma siin karo. Cid dhexe oo adiga kaa bixisa oo lacagtii loo celiyo oo amaaba la waaya lacagta boqolaal milyan oo dollar ama IMF ta ama World Bank. Marka waa saan hore uga sheegay, waa ka cudur daartay, dee lagama sheekeyn karo muddo 10 sano ah shaqo la soo waday oo caqabadeeda iyo challengegeeda iyo faa'iidadeedaba lahayd in waqti yar lagu soo koobo. Laakiin maadaama Cabdulqaadir haysto, waxaan siinayaa fursadda saaxiibaday. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa oo aan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo rag iyo dumarba dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee naga caawinayay oo qaarkood aan u bixinay magacyo Soomaaliyeed, dadkii nala shaqeynayay ee ka soo shaqeeyey mashruucan soona gaadhsiiyey in Soomaaliya intay ka soo baxdo meeshaa fog halkan ay timaado ay hesho. By the way, maantoo kale 100 milyan ayaa bangigeenna taallo oo mashaariic ah, halkii 50,000-ka ee dollar nala odhan jiray 2 bilood labadii week kasta keena bank statement oo lagu kalsoon yahay in lacagta intaa la eg taalo bangiga central bankiga taalo. Waa intaasaan kusoo koobay.
Aad u mahadsan tahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay agaasime. Waa si fiican u dhigtay, sharaxaad fiican aad ka bixisay. Kolley su'aalan waa jiri doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan u gudbayaa Liibaan. Liibaan Obsiye waa sidoo kale wuxuu muddo ka soo shaqeeyey ilaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda. Wuxuuna la soo shaqeeyey saddex wasiir maaliyadeed oo arrimahan door muhiima ka soo qaatay. Marka isaga lafirkiisa waxaan rabnaa khibraddiisa iyo sida uu la soo shaqeeyey arrimahan iyo culeysyada uu maarata la kulmay iyo wax dooda kusoo kordhin kartid. Marka mudane Liibaan, kusoo dhawow. Bal waxyaalaha maxay kula tahay, muxuu ahaa arrimaha sahlay in go'aan gaarista programka IMF ta, sida uu agaasimaha noo sheegay shalayna laga dhawaajiyay, waxaa la yidhi completion point iyo decision point waxa la yidhahdo uu leeyahay. Marka koowaad horta waa in go'aan intaan deynta la cafin. Marka maxay kula tahay waxyaalaha sahlay in Soomaaliya ay horta go'aan pointka go'aan gaarista inay gaarto, adoo maaragtay la soo shaqeynayay, policy advisorna ahaa, iyo khibraddaadii guud ahaan, sida marxaladahan maaragtay loo maamulayay wax ku dar. Kusoo dhawow.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama saaka noo soo kala hadeen saa u dhegeystiin saan guushan u gaadhnay. Horta hal qof guul ma gaadhin, waa dowladdan ummaddan. Hadday cashuur bixiyo cashuur bixin lahayn, maanta meeshan ma joogi lahayn. Hadday dad badan sacrifice samayn lahayn, maxaa ideenay meeshan lama joogi lahayn. Waxaan xasuustaa maanta oo kale wiilal ka shaqaynayay meelaha dakhliga lagu ururiyo oo la qarxiyey iyagoo dakhli ururinaya. Marka maanta oo kale waa maalin oo farxad walma, waa maalin xasuus. So reflection waa muhiim. Siyaasadda Soomaaliya intaan arkay waa la ordaya oo markaas wax cusub baa soo baxayo, kan baa sii socda, kaa baa soo socda, gaari la daba orday wey, marnaba lama joogsan, lama idhaaho xaggeen joognaa, xaggeen u soconaa, xaggeen ka nimid, sidii uu DG imika sheegayay. Marka waan ugu mahad celinaya dadka. Su-aashii Dr. Xoosowna, timahayga ma deyn cafiskaa keenay mise da taa? Horta xib heritage baan u daynay inay baaraan, insha Allah daraasaad fiican day ka keeni karaan way caawinaysaa insha Allah. Haddaan deg deg ugu galo arrintii, horta markii aan nimid meesha waaba la bilaabay deyn cafiskii 2017. Warqaddii waa la seexday IMF ta, engagementkii diyaar buu ahaa. Dad badan baa nagu horeeyey shaqeeyey, dad badan baa maanta joogin oo xitaa dowladda ka tego shaqo weyn ka qabtay, rag iyo dumarba. Horta wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan la joogay Washington 2017 markaan kow IMF ta la kulanay. Qolka waan eegay, dad badan oo ka mid ah hay'adda IMF ta may garanay inaan samayn karno. Way nala rabeen inaan samayn, laakiin may garanayn. Markay eegeen xaaladda dalka, lama hubin in la samayn karo, waayo siyaasaddii ma deganayn, dowlad cusub baa timid. Soomaaliya dee qof kasta wuxuu arkaa un dee Soomaaliya meel uma socoto, wax kasta iyadaa ugu hooseysa. Marka waxaa jiray feeling yaroo dee way rabaan inaad samaysid laakiin ma hubaan. Marka waan xasuustaa wuxuu Beyle igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Liibaan, waan samayn doonaa, we will do it," buu yidhi. Marka ani waxaan ku we will do it inuu kaftamayaan mooday, laakiin akhritaankii maanta meeshan baan joognaa. Waxaa sababay in la gaadhsiiyo horta saddex wasiiroo la shaqeeyay oo excellent ahaa oo mid kastaba meel ka qaaday, meel fiican geeyey. Waxaan la shaqeynay khubro badan oo committed ahaa.
Hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca hay-adaha financial institutionska ay ka mid yihiin IMF, World Bank, African Development Bank, maca Islamic Development Bank oo iminka re-engagementkeena dib ugu laabano, aad bay noo caawiyeen. Mid kasta wuxuu sameeyey wax uu ka kala sameynin, laakiin caawinaya processkoo dhan. IMF ta waxay noo ahaayeen dadkii imtixaanka naga qaaday, World Bankna project aan ku wadno imtixaanka iyana siinayeen, African Development Bankna intaa in la eg. Iminka goobaha lagu ururiyo oo Xamar shan xabo oo lagu ururiyo cashuuraha oo dakhliga kiciyey waxaa noo dhisay African Development Bank. Marka markaan soo koobo, leadership, hogaamiye fiican baan helnay, waxaan helnay commitment badan iyo akhritaankii communication baan socon, dadkii waan la xidhiidhnay, waayo shacabka la-aantii wax ma soconayo. Inta badan marka siyaasadda lagu jiro dad is wada garanaya isla hadla, laakiin cashuur bixiya siyaasadda kuma jiro, baarlamaanka ma joogo. Inta badan doodan weyn ee siyaasadda laisku haysto iyo ama lagu heshiis ah lamaba socdaan. Marka waxaa muhiim noqotay saan deyn cafiska dadka u fahansiino inaan sameyno riwaayado, inaan maxaa inay in la sameeyo meet your minister, bil walba wasiirka la hadlo shacabka, in markii lacagta la ururiyo la yidhaha intaaba soo gashay, waxaabaa loo isticmaalay, dahfurnaan rasmiya oo maxaa ka dambeyso maxaa xisaab. Marka waxaan ku diri lahaa habeenkii oo deyn cafiska markaan gaarinayay decision pointka, aad iyo aad waxaa noo caawiyey Paris Club memberska, kuwa deymaha ku lahayn waa urur oo kale isku xidhan. Marka qaar ka mida dhammaantood horta way nala jiran, in yaroo hal dhib baa jirtay, taana waa laga xaliyey, laakiin iyaka dhexdooda iyaa iska xaliyey iyakoo noo hiilinaya. Marka waxay qaatay 11 saacadood baa muledi juma 3dii aroornimo ayaa nagu soo iyo go-aankii la gaadhay. Laakiin waxaan la yaabanaa dadkan weligood Soomaaliya iman, mid kastana diyaar u yahay inuuna caawiyo. Wax kalena ma ahayn, iyagu waxay arkeen dadaalkeena gudaha, dadaalkii laga gaadhay ayaa wax badan noo sameeyey. Hal wax baan ku dari lahaa: partnershipkan aan ka hadlayno maanta maaha mid oo bilaash ku yimid. Dadaalka waa kow, ta kalena dad badan oo diasporaga xitaa jooga, gudaha jooga ayaa investment geliya oo inta badan u badan khuburo. Waxaana ka mid ah Cabdiqafaar, nin kaloo Cabdiraxmaan Shariif la yidhaha oo jooga World Banka. Marka mar kasta iyo meel kastaba waan ku xidhnayn dadkii go'aamaha gaadhaya. Marka guusha taa gacan weyn bay ka qaadatay. Marka waa mahadsantiin.
Aad u mahadsan tahay, Liban, thank you. Waxaan u gudbayaa Cabdiqafaar. Cabdiqafaar, sida la sheegay, muxuu ahaa, dhinaca kale ayaad fadhiday adoo maaragtay Soomaalidana aad la shaqaynaysay, international communitygana aad dhinacoodii aad u badneed. Mar waxaad la soo shaqaysay World Bank, hadda waxaad la joogtaa IMF. Hawshaan intay socotayna galaangal fiican aad ku lahayd. Barnaamijkan intuu socday, arrimaha shuruudaha iyo siyaasadaha ka sokow, waxaa la socday barnaamij muxuu ahaa capacity building la yidhahdo oo ku muxuu ahaa embedded ku ahaa tayeynta muxuu ahaa shaqaalaha xirfadoodii. Marka bal maxay kula tahay horta, maxaa laga bartay barnaamijkaas? IMF ta aragtideedii iyo international community intooda kale, IFIska muxuu yahay? Maxaase ku dari kartaa arrimahan kale maaragtay guud ahaan? Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay kulligiin. Horta dowladdan dhexda uga jira waxaan rabaa inaan dhaho ani ka mid miya ayaga. Institutionka u shaqeeyana magaciisa ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa magaca ayga shakhsiyan as qof Soomaaliya oo Soomaalida danteeda iyo horumarkeeda aada u jecel. Intaanan su-aashiisa u gelin, Dr. Xosoba wuxuu sheegay in hadda wadamada kale example nogala soo qaatay, Suudaan buu soo qaatay. Arrintaa markay dhacaysay Soomaaliya iyo Suudaan labadaba anaa advisor u ahaa, la taliyo ahaa. Marka waxaa la i weydiiyey, bal Soomaalida siday meeshan ku gaareen sameeya, noo sheega. Marka waxaa ani idiin sheegi maaye, waxaa idiin soo ballaminayaa wasiirkii maaliyadda. Markaa intuu u sheegaan rabaa in idiin sheego oo muhiimadda ay tahay, taasoo ah wuxuu yidhi markii conditionna loo keeno waxaan dhahnaa conditionkan waxaan u baahnahay ma yahay, waxna anfacaya ma yahay? Haddii labadaas su-aasha ay sax noqoto, political commitment baan samaynaynaa, waanan isku daynaa inaan samayno, aan samayna, haddaan awoodinna na taageera saan u samayno. Taladaasuu siiyey dowladda Suudaan.
Nasiib daro, dowladda Suudaan ayadaa isqabsatay, political commitment ayaa ka baxday, programkooda waa la kansalay. Deyn cafin ay sugayeen dhowr iyo 20 sano oo waddanka keliya oo hadda ka arsan. Markii originally HIPC la sameynayay, 38 waddan iyo 39 waddan baa eligible u ah, Soomaaliya ku jirto. Waa la sugayay intay diyaar ka noqonayso. Suudaan baa ku jirtay, sanctionski iyo baahayay way sugayeen ayagana, Eritrean ku jirtay. Marka wuu intaa keliya hartay. Aan u soo noqda marka su-aashii ugu muhiimsanay la weydiiyey. Anu shirkii u horreeya IMF ta ay Soomaaliya la gasho, ay ku timaado Soomaaliya usoo safarto, waan joogay. Waxaa iga marti qaaday, in fact dowladda Canadan u shaqeynaya, federal government. Markaa governorkii markaa joogay, Dr. Cabdisalaam, baa yiri, "Niyow, tayama haye, bal kaalayo iyo garab istaag." Horta dib uma noqon markaa kadib, oo fasax baan qaatay, kadibna shaqada waan ka tegay. Marka waagaas iyo hadda meeshaan joogno farq weyn baa u dhexeeya. Political commitment oo dadkii kasoo wada shaqeeyey meesha tan, wasiiradii, howlwadeennadii. Marka waxaan rabaa inaan signal out gareeyo group aan mar walba laga hadlin, laakiin budhigo u ahaa. Taa waxaa weeye dhalinyarada wasaaradda maaliyadda iyo central bank ka shaqeynaysay. Waxaan xasuustaa shirarkii u horreeyey oon ka qayb galay 12, 13-kii, 14-kii, 15-kii. Markii wax loo sheegayo, waa marka ugu horeysa waxay ahayd in inta loo sharxo waxa waxay yihiin, baseka looga soo bilaabo, war waxaanaad u baahan tihiin, saana ugu baahan tihiin, waxaan maxay yihiin, kadib la dhaho ma samayn kartaan ama condition looga dhigo. Marka hadda la joogo laba iyo laba 22 iyo 23 iyo 21kii, waxay noqotay dhalinyarada wixii tegay waa tageen, laakiin wixii joogay in ay dood la geli karaan khubaradii IMF iyo World Bank, ay kusoo hadalcelin karaan. Waxay leeyihiin, qorshahan wadaan is not the best interest of Somalia, saana ka fiican, saan mau samaynaa. Marka dhalinyaradaas, they deserve a lot of credit, waxay mudan yihiin mahadnaq badan. Badanaa waxaa weeye marka successful la gaaro, wax la gaaro, way aabbo badan tahay. Badanaana taliyayaashii iyo madaxdii iyo baa creditka qaata, laakiin creditka waxaa qaata iska leh sida xaq ah dadka dhalinyarada ah oo kasoo shaqeeya. Midda aad capacity-ga aad sheegtayna waxaa weeye markii condition lagu xiro oo la yidhaahdo waxaad u baahan tihiin inaad sharcigan samaysataan, waxaa la socda sharciga waa idinla qoraynaa, waa idinla habaynaynaa, dhalinyaradii fulineed waa idin tababaraynaa. Marka ma aha IMF keliya ma aha, World Bank, African Development Bank, wadamo badan ayaa taageero siinaya. Haddaan capacity-ga la dhisinna, maana qabsanayn waxyaabahan sameyn technical assistant analysiska loo sameynaya, sharciyada loo qorayay. Middan waxaa ogaataan dhalinyarada la barayo, hadday shaqada ka tagaan iyo haddaysan ka teginba, waxay barteen waddankay kula soo noqonayaan. Qaar baa jira inta ka taga dowladda private sector ku biira, meel maysan aadin, weli contribution bay waddanka wadaan. Marka muhiimadda in tayada shaqaalaha dowladda la kordhiyo, dowladda keliya dan uma aha, shacabka dhan bay dan u tahay. Marka arrintaasna waa arrin muhiim ah oo u baahan in lasii dardargeliyo. Jaamacadaha iyo hay-adaha iyo cilmi baarayaasha iyo ayagana waxa weeye waxay leeyihiin qaybtooda. Marka hawsha tan wax badan soo socotay, dad badan baa ka soo shaqeeyey, dad badan baa creditkeeda helay, iskana leh xaq u leh in loo mahad celiyana mudan. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waa dowladda aad bay uga faa'iiday, sida Cabdiqafaar uu sheegay, barnaamijkaas tayeynta xirfadaha shaqaalaha. Marka Hoosow, adiga horey aad u hadashay, aragtidaadii barnaamijkan waa soo bandhigtay, laakiin hal daqiiqa haddaan ku siiyo, maxaad ku dari lahayd intaan hadda aan ka hadlaynay? One minute.
Intaan aamusana inay one minute inuu iga dhamaadaan ka baqa. Waan hadlay, waa runtaa. Laakiin waxaan ku dari lahaa Cabdiqafaar sida uu hadda tusaalihii Suudaanaan mar labaad rabaa inaan ku celiyo. Hoggaanka iyo maxay ahayd in hoggaanka dalka noocuu raba ha ahaado, ama kuwa golaha shacabka ama aqalka sare ama kuwa maxay ahayd hoggaanka kale ee dowladda, in arrintan si maxay ahayd serious loo qaato, waxyaabaha guusha keenay ka mid tahay. Waxaad xusuusataan 17-kii May oo 2022-kii deyn cafinta programkeeda wuu dhici lahaa.
Oo laakiin doorashadii marka laga soo hormariyey, ani waagaas waxaan joogay, maxay ahayd, saaxiibadeena kale oo caalamkaan la shaqeynaya, waxa digniinaa baxaya oo laleeyahay haddii 15-ka bisha May ay doorasho dhici weyso, 17-ka maxaa dhacaya, wax dooda ka dhacaya oo deen cafinta in la joojinayo, la kansalayo ah. Runtii qof Soomaaliya oo dadkaas ku dhex jira haddana arkaya wax weyn in Soomaaliya ka qaldami doonaan 2 maalmood gudahood haddii sidii wax la rabay u dhici waayaan, waa dareemi kartaan. Laakiin way dhacday. Waxyaabaha aan maxay ku wanaagsannahay ka mid ah oo in isbedbedelka maxay si nabadgelyada ku dhaca siyaasadda oon inqilaab iyo waxyaabo lamida waddankan una ka dhicin. Labo, waxaan rabaa inaan ku daro shirarkii aan galnay oo aan deen cafinta ku saabsanaa. Marar waxaan xusuustaa la leeyahay, sida uu agaasimaha sheegay, dakhligiina intaas kama yaraan karo, ayadoo la leeyahay, annagana aan leenahay walaalayaalow dakhligeenna intaas ma gaarsiin karnee, bal dood nooga fura, oo la leeyahay maxay ahayd wax naga dhima, wax ku dara, negotiation uu meeshaas ka dhacayo. Haddana waxaan xusuustaa markaas IMF baa waxayna leedahay dakhligiina inuu
Halkii daqiiqa wax yar soo koob. Halkii daqiiqa waa dhamaaday.
Dadka isku gobol markay yihiin waxbay isu samayn jireen. Ninkan waa igu dhiiranaya umaleyn.
Ku dhaqaaj, waqti mayna, waqtigaan ugu yar.
Baydhabo markaan tagnaan kaa jaraya dhibmale. Marka waxaa markii dambe dhacday in Soomaali ay leedahay annaga dakhligeenna waxaan rabnaa inaan gaarsiino 360, ayaguna ay leeyihiin ma damis? Ayaguna ay leeyihiin ma gaarsiin kartaane, bal fudeedka daaya oo maxay ahayd intaas yar kusoo kooba. Annagana aan leenahay waa gaarsiin karnaa. Runtiina waxaa dhacday sidaan sheegayna inay dhacday oo annaga gaarsiinay. Marka waxaan la qabaa Cabdiqafaar iyo Liibaan iyo agaasimaha in loo mahadceliyo dhalinyaradii iyo oo wiilal iyo gabdhaba leh oo arrintan ka shaqeeyay oo suuro geliyey inaan maanta halkan soo gaarno. Aad waa mahadsantihin.
Aad u mahadsantihiin. Ha, aad u mahadsantihiin. Muxuu ahaa dooda iyo saad u dhigteen waa sax. Agaasimaha siduu sheegayo, hawshan hadda waxaa hogaamiye ka ah gabar baa maaragtay wado wasaaradda maaliyadda, tiimkan oo dhan maaragtay iyo annaga dhan ay lead garayso. Waxaan u gudbaynaa hadda, waxaan furaynaa su-aalihii aan furaynaa. Floorka waa furan yahay. Saddex saddex su-aalood ayaan isugu xirayaa, waqtina ma jiro haddii la yidhahdo waan soo koobaynaa. Aawi microphone ha ambasadorka ya laba su'aal bas. Qof oo waxaan rabaa fiiri gabadha buugga haysato iyo ambasadorka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ambassador Maxamed Cali Americo. Intaan naqan danjirahan waxaan ka shaqayn jiray Banka Dhexe Soomaaliya 86 iyo 91-dii. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Heritage iyo City University oo uga cazumay barnaamijkan. Waxaan kaloo Heritage ku ammaanayaa in oo maanta ay nala joogaan, isaan nala joogeen dad matalayo dadka qaba baahida gaarka ah oo sign language lagu sheegaya barnaamijka. Aad baan ugu ammaanaya. Su-aashaan qabo waxa weeye wasaaradda maaliyadda qarashka soo gala ee canshuuraha ma waxaa laga qaadaa dowladda, maadaama ay tahay dowladda federaal ah, gobolka Banaadir keliya, mise waxaa laga qaadaa maamul goboleedka kale ee Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, ambassadore. Haye.
Waa ka xumay maanta codka iga xiran, raalli iga ahaada, laakiin waa idin soo gaarsiin doonaa. Horta waxaan aad aan su-aal ka qabaa wasiiraddii meeshaan soo bandhigtay. Waa ku mahadsan tahay, laakiin shiidka la sheegayo ma jiray tiri, ayadaana caddaysay inuu jiro.
Mawduuc aan ka hadlaynay.
Mayahe, waxay sheegtay waay Waxay tiri lix 3000-aan qaadanaynay, 3000 26 ayaa soo apply garaysay.
Maya. Maya, mawduuc hadda aan ka hadlaynay, mawduuc aan ka hadlaynay, haddaa su-aal u qabtid kaasaan u galno.
Waaye, waxba kama qabo.
Kaas mar kale ka dhigaynaa.
Okay, kaas haddii laga baxay waxba kama qabo.
Kaas dood kale
Waa inay joogtana waa jeclaan lahaa, la talinta badanaa jirto. Okay, waa ka baxay. Marka su-aal agaasimaha ugu soo noqonayaa oo maaliyadda, agaasimaha maaliyadda u soo noqonayaa. Agaasimaha maaliyadda, 2016-kii Beyle markuu joogay ilaa yooman haada waxaan kala doodnaa wasaaradda maaliyadda. War hee dhahaya, haddaan horumar rabno waxaa budgetkiina mar kasta oon aragno wuxuu ku baxaa wax xafiisyo, saddexda xafiis oo ugu sarreyso 74%, 26 waxay ku baxdaa hay-adihii wax soo saaraya. Arrimihii bulshada waaba zero. Markii dhallinyaradii 75% wasaaradooda budgetka ay u dejiyaan, markaa aragto hal institution oo madax bannaan oo hal nin iyo laba saddex qof ka shaqeeyaan ayaa 2 milyan iyo above ah. War waxaan ku noqda hadda, haddii deen cafintii timid, maxaa idinka qorshaysan oo idinkaga qorshaysan arrimahaas? Sababta waxa waaye interestkii iyo wixii intee u leexinaysin? Haddana ma waxaa u leexinaysin saddexda xafiisa ugu waaweynaa mise hay-adihii wax soo saarka iyo waxaa geen doontiin?
Aad waa mahadsantahay, waa su'aal muhiim ah.
Waa mid Hal xabaa ii harsan, hal xabo, hal xabo. Oo Ninka IMF ta ka socdo iyo aan isagana u sheegaa bes.
Ma laba su'aal? Cabdiqafaar.
Haa, asagana waxaa waaye waxaan weydiinayaa, wuxuu leeyahay Soomaalinimaan ku shaqaynayni. Dhallinyaradii 70% waaye, shaqo la'aan ma jirtaa la leeyahay. 6000, 7000, 10,000 dad qaataan ognahay la talin ah oo America joogo, tagsiilayaalka ah. Maxaa uga qorshaysan marka ayaga? Sidee ku bixiyaan lacagtaas? Sidee ku bixiyaan lacagtaas?
Waa mahadsan tahay. Maya, bas waay. Labadaasaan koobana.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Alla soo koobo waqtiga Su'aalaha iyo jawaabahooda.
Waa soo mahadsantihiin. Waa gudbinaynaa.
Cabdulqaadir, soo dhowaada.
Okay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa jawaabahan u gudbaynaa. Raalli ahaada, waxaan siinayaa waxyarahaas dhegeysano labada su-aalood oo ugu horreysay, ambasadorka iyo su-aasha social serviceka. Waxaan siinayaa social sectorka, agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aalo fiican su-aasha uuna weydiiyey ambasadorka iyo walaashan su-aashana weydiisay. Su-aasha ambasadorkuna weydiiyey ahayd cashuuraha ama gobolka Banaadir baa laga qaadaa. Horta cashuuraha ay dowladdu qaadaa hal cashuur keliya maaha, waa badan tahay. Waddanku waa federaal. Cashuur badan oo ay dowladda federaalka qaadi lahayd waxaa qaada dowlad goboleedada, iyaga ayaana qarash gareeya, iyaga ayaana qaada. Way jirtaa dowladda federaalkiina inay qeyb qaadato. Gobolka Banaadir marka la yimaado, dowladda federaalka ka qaada cashuurta. Laakiin meelaha kale ee ay maamul goboleedadu ka jiraan, maadaama aan dowladdii federaalka ahayd cashuurihii sharcigu u ogolaa iyadu ka qaadin, waxaa qaada maamul goboleedada qaada. Waxaana filayaa arrintaas in lagu xalilay waagii dhaweyto shirkii Baydhabo ka dhacay oo madaxda qaranku isugu timi oo la rabay in waddankan la mideeyo, lana kala sooco nooca qarashka ah ee federaalka usoo wareegaya iyo nooca u wareegaya federal member stateka, labada heer ee dowladda. Maxaa iyo nooca cashuuraha ee ay dowladda federaalka qaadi doonto, say u celinayso oo ugu celinayso labada levelka hoos kale ee dowladda. Arrintaas waa arrintii Baydhabo looga hadlay. Laakiin in nutshell waxa weeye, cashuur dalkoo dhan cashuur waa laga qaadaa, laakiin gobolka Banaadir waxaa ka qaada dowladda federaalka. Dowladda federaalku inta badan federal member stateka waxyaabaha ay ku celiso waxaa ka mid a waddanka amnigiisa iyada haysa qaybo badan oo ka mid a. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa. Su-aasha labaad ee walaashiinayna weydiisay ee ahayd kharash badan baa waxaa la geliyaa saddexda xafiis ee ugu waaweyn dalka. Horta xafiis weliba waxaan jeclaan lahaa inuu budget buu leeyahay. Budgetkuna waa public oo waxuu ku jiraa website-ka wasaaradda maaliyadda. Waa budgetkii baarlamaanku ansixiyey. Qoondada ay leeyihiin qoondo aan ahayn saddexda xafiis ma helaan. Lambar laba, haddaad u fiirsato social sectorka oo ahaan jiray caafimaadka oo kaleeto oo ahaan jiray in laba ka yar ahaan jiray, 2% ka yar, haddaad fiiriso dakhliga hadda ee budgetka hadda, caafimaadka oo kale 65 milyan baa ugu jira, muxuu ahaayey, miisaaniyadda. Waxbarashadana waxaa ugu jira 32 milyan. Isugeyn budgetka dowladdu waa 1 bilyan.
Marka la isku daro mashaariicda iyo dakhliga gudaha waxa ka soo baxaya. Sidaa aawadeed waxay ku tusaysaa kororhka ku yimi marka la fiiriyo lacagta loogu talagalay social, muxuu ahaa, adeega service delivery loogu talagalay oo caafimaadka iyo waxbarashada la geliyo. Muhiimaddu waxa weeye waxyaabo badan oo waddankeena gaabiska ah baa jira oo u baahan in nidaam saxa la mariyo oo maaragtay lagu socdo. Runtiina haddaad maqasheen Soomaaliya musuqmaasuq baa ka jira, waxaan idiin sheegayaa musuqmaasuqa laguma ceebeeyo, laguma xisaabiyo lacag la xaday ma aha. Musuqmaasuqu waxa weeye waddankeenna waxaa laga qiimeeyaa wax la yidhaahdo 16 cluster, afar cluster oo 16 point baa la eegaa, waa la isu geeyaa waxa ugu badan. Sababtoo ah haddaad fiiriso meelaha qaarkood budgetkeenna iyo hal case oo musuq maasuq oo wadamada qaarkood ka dhaca waxa badan hal case oo musuq maasuq oo meelaha qaarkood ka dhaca. Lacagta khasnada dowladda timaada waa caddahay say ku baxdaa, budgetka dowladda usoo xirooda, laakiin waxyaaba inaga dhiman oo xagga shuruucda iyo oo fara badan baa jira oo hadda lasoo kabayo. Waxaa kusoo koobaya waxa weeye, waa run, waa waajib in kor loo qaado dakhliga lagu bixiyo dhalinyarada iyo adeega guud lagu bixiyo, laakiin markaad fiiriso dakhliga soo xerooda ee ka soo xerooda inta badan hadda wuxuu inta badan ku baxaa waa amniga weeye, dakhliga gudahan ka hadlaya. Laakiin arrin point fiican baad soo qaaday, waana tixgelinaynaa mar walbana. Waxaana jiri doona bishan August dhexdeeda wasaaradda maaliyaddu waxay soo bandhigi doontaa wax la yidhaahdo citizen engagement oo ah budgetkii baan dejinaynaa in aan fekerka helo dadka maaragtay Soomaaliyeed, oo dadna waa la casumi doonaa, dadna online-ka ayay ka soo geli doonaan. Taasna waxaan rabaa inaad maaragtay ka warhaysaan. Waa salaamantiin.
Aad u mahadsan tahay, gudoomiye agaasime, aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiqafaar su-aashii kale. Horta waxaan hubaa Cabdiqafaar inuusan tagsiilaash ku jirin, marka isagaa laakiin.
Horta tagsiilanimo ceeb maaha, waa shaqo. Taas taasaan ka dhahaya. Horta su-aal adag weeye, saa uga jawaab ma aqaan. Haddaan ka jawaab waxay noqonaysaa in nin isdifaacayo kale inaan noqdo. Inaan isdifaacana ma rabo wixii la sheegay. Horta anugu dowladda advisor u shaqeeya ma ihi. Waxaan ahay advisor, waxaan u ahay ninka boardka Soomaaliya u fadhiya iyo wadamo kale. IMF waxaa laga maamulaa board of directors 24 qof oo wadamo, wadan walba qof baa matala. Marka taladeedu waa inaan wixii Soomaaliya iyo wadamo kale qaarkood oon u xilsaarnaa mar hadda ma aha mar aan u xilsaarnaa aan kala taliyo ayaga, positionkooda gudbiyo, difaaco. Taas waxaa ii dheernayd shakhsiyan Soomaali ahaan wixii aan u qaban karo waddanka ama tala aan siin karo oo gooni ah in aan siiyo wasaaradda maaliyadda iyo central bank iyo hay-adihii kale. Marka taas intaas uga baxay. Shakhsi inaan isku dheeraada ma raba halkan, inaan wax aniga iska hadla ma rabin. Danta guud baan u imid. Markii odayaashii yidhahdeen imowna waan xurmeeyey. Marka waxaan rabaa inaan idin ku daro waddan dhismaya oo khubaradiisii ay ama dhinteen ama ka tageen ma soo kaban karo hadduusan khubaro helin. Labada miday noqonaysaa: waa in dhalinyar yar oo wada ajnabi ah oo wadankii aan fahansanayn, luqadii aan aqoon. Anu markaan World Bank joogayna waan arkay dad hadda fresh jaamacada ka soo baxay, 2 sano ka soo shaqeeyey baa nogala soo dirayaa advisors. Waxay rabaan inay noo sheegaan sidii aan waddankeena wax uga sixi lahayn. Taa 100% waxaa dhaama qof Soomaali ah ama ka aqoon yar ama ka khibrad badan oo fahansan waddankiisu yahay oo caawiyo oo la taliya dhallinyaradii yaryareeda jaamacadaha ka soo baxday, tababara ee kordhiya. Haddiise saa sheegtay ay dadkii aysan khibrad lahayn, that's a different question. Laakiin baahida dadka Soomaalida ah ee khubarada ah ee wadamada kale ka shaqeeya in lagu soo celiyo ama lagu soo baryo inay waddankoodii waxa ay barteen, waxay ku shaqaynayeen ay ku celiyaan, ay ka faa'iidaan, waxay idiin dhaantaa 100% dad ajnabi ah oon fahansanayn xaaladda waddanka iyo baahidiisa. Marka advisorada naga wada caayin in badan baa fiican.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha dooda dhammaantood. Waan dareemayaa su-aalo badan baa idinkaga waxay, laakiin waqtiga oo yar awgiis ma sii wadi karno. Aada u mahadsan tihiin. Waa aan soo dhaweyno, muxuu ahaa, aan soo waa soo xirayaa dooda. Waxaan u gudbaynaa, muxuu ahaa, ajandayaasha kale inta kale. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.